Wacna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona magaalada Boosaaso oo jawi cusub gashay xilli dagaal halkaasi uu ka bilowday, iyo madaxweyne Deni oo culeyskii ugu xooganaa waqtigii kale uu soo food saaray, iyo dhibaatooyinka dagaal ee Boosaaso kasoo cusboonaaday saameyn intee la-eg ayuu bulshada ku yeelan karaa, iyo wararkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka ayaan daawadayaal warka janaalkeena Xogta Dalka idinkugu soo gudbin doonaa, iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya go-aamada midowda musharaxiinta ayaan daawadayaal warkan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saaro, like dheh, share garay, commentigaaga dhawaano muhiim. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warka janaalkeena Xogta Dalka. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Boosaaso ee caasimada maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegayaan in ay hadda dagaal toos ah uu halkaasi uu ka bilowday, waxaana wararka ka imaanaya halkaasi ay tilmaamayaan in dagaal u dhexeeya ciidamada BCF t kuwa taabacsan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni uu dagaal hadda ku dhex marayo magaaladaasi. Magaalada Boosaaso ayaa waxaa wararka ka imaanaya ay sheegayaan in dagaalka uu yahay mid aada u culus, iyadoona dadka halkaasi ku sugan ay cabsi aada u xooganayso wajahday. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in ay aada dagaalku uu yahay mid saameyn badan yeelanaya, iyadoona qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku sugan qeybo ka mid ah magaalada Boosaaso ay cabsidii ugu xooganeyd ay soo wajahday. Waxaana mas-uuliyiinta maamulka Puntland ay si cadee u tilmaameen in ay dagaalkan uu noqon doono mid ay si gaar ah ay kaga hortegi doonaan, sida uu sheegay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in dagaalku uu ka socdo aagga madaxtooyada ee Puntland, iyadoona wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in dagaalku uu yahay mid aada u culus. Madaxweynaha maamulka Puntland ciidamo ka amar qaatay iyo kuwa BCF ta ayaa waxay yihiin kuwa dagaal aada u xoogan waqtigii kan uu ku dhex maraya magaaladaasi. Wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee maamul goboleedka Puntland ayaa sheegaya in halkaasi dagaal u dhexeeyo uu kala taabacsan Siciid Deni iyo kuwa BCF ta halkaasi uu ka qarxay. Dagaalka ayaa waxaa laysku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan, sida ay sheegayaan dad goobjoogayaal ah, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey ee deganeed xiisada labada dhinac u dhexeysa. Wararka ayaa waxay intaasi ay ku darayaan in ciidamada BCF ta ay dagaalka kusoo qaadeen, iyadoona ka hortaagan ciidamada dheeraad ah oo halkaasi ku sugan. Waxaana ciidamada madaxweynaha maamulka Puntland uu hadda uu yahay kuwa diyaar garowgii ugu dambeeyay uu ku doonayo. Lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalka, balse waxa uu kusoo aadayaa xili madaxweynaha maamulka Puntland oo ku sugan yahay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalka ayaa waxa uu yahay mid saameyn badan yeelanaya, iyadoona mas-uuliyiinta maamulka Puntland ay horey u sheegeen in gebi ahaanba waqtigii kan xaadirka ah dagaalada kala duwan ee ka qarxi kara qeybo ka mid ah deegaanada Puntland marnaba aan loo dulqaadanaynin, islamarkaana mar waliba shacabka qeybo ka mid ah deegaanadaasi loo baahan yahay inay isdejiyaan. Waxaana tani u muuqanaysaa mid uu ku doonayo Siciid Deni in wax waliba lagu xaliyo, hase ahaatee tani ayaana waxay noqon doontaa saameyn kale. Madaxweynaha maamulka Puntland iyo ciidamada BCF ta ayaa waxay u muuqanayaan kuwo dagaalkan hadda dhex maraya saameyn badan oo ku yeelanaya, iyadoona qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ay si gaar ah horey u sheegeen in dagaal waqtigii kan aysan ku habbooneyn inuu ka dhaco magaalada Boosaaso ee caasimada maamulka, waa magaalada Boosaaso ee xarunta u ah maamulkaasi. Madaxtooyada maamulka Puntland ayaa waxay wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan ay tahay in dagaalka hadda ka soconaya halkaasi uu noqonayo mid saameyn badan ku yeelanaya qeybaha kala duwan ee bulshada, inkastoo mas-uuliyiinta maamulka Puntland ay horey u tilmaameen in dagaalka hadda halkaasi ka qarxay uu noqon karo mid dhibaato badan yeelan kara, iyadoona aanan la ogaan karin khasaaraha saxda ah ee halkaasi ka jira. Walow maalmihii ugu dambeeyey ay maamulka Puntland madaxweynahooda Siciid Deni oo isku dayayay inuu wax waliba u xaliyo, laakiin hadda uma muuqanayso in wax waliba uu xal laga gaarayo, maadaama xaaladda hadda Puntland ka jirto ay tahay mid aada u cakiran. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa uu horey u tilmaamay in uu sii laba jibaari doono, islamarkaana cid kastoo kasoo horjeeda maamulkiisa uu tallaabo cad uu ka qaadi doono.
Magaalada Boosaaso ayaa weji cusub yeelanaysa wakhtiga kan xaadirka ah. Tanina waxay noqon doontaa dhibaato kale oo shacabka wakhtiga kan soo gaaraysa, iyadoona cabsidii ugu xooganeyd ee hadda ay ka jirto. Barakac ayaana ka bilowday magaalada Boosaaso, waxaana tani ay ka dhigan tahay in ay qof walba saameyn ay ku yeelanaysa dagaalkani. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hase ahaatee, Dani ayaa waxaa laga yaabaa in sida ugu dhaqsiyaha badan uu amar uu ku bixiyey in uu gebi ahaanba uu aado qeybo ka mid ah deegaanada maamulkaasi, waxaana tani u muuqanaysaa in ay Puntland ay dhibaatooyin wakhtiga kan cagaha ay la gashay. Hase ahaatee, waxaa lagu eedeynayaa tiimka Farmaajo in dhibaatada hadda ka jirto qeybo ka mid ah magaalada Boosaaso in iyaga ay ku lug leeyihiin. Dhanka kalena, daawadayaal, Kenya ayaa ciidamadeeda ugu badneed u soo dhiibtay xadka Soomaaliya. Warar laga helaya deegaanka ku yaala xadka Soomaaliya ayaa sheegaya in saacadihii ugu dambeeyey ee Kenya ay soo dhoobtay ciidamo dheeraad ah oo sugaya amniga inta lagu jiro maalmaha dhammaadka sanadka 2021. Booliiska Kenya ayaa shaaca ka qaaday in la geliyey heegan buuxa si ay uga hortagaan suurtagalnimada weerarada ay fuliyaan kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya. Kenya ayaa sidoo kale u yeertay askarta fasaxa ku maqnaa si ay dhankooda ay qeyb ugu noqdaan dhaqdhaqaaqyada cusub ee haatan ee ka socdo xadka labada wadan. Ciidamada ayaa bilaabay howlgallo cusub oo loogu magacdaray sugidda nabadda maalmaha dhammaadka sanadka, sida uu shaaca ka qaaday taliyaha booliiska dalka Kenya, uguna baaqay shacabka iyo sidoo kale ciidamada inay muujiyaan feejignaan dheeri ah. Sidoo kale, jidadka isku xira deegaanada ku yaala xadka ayaa laga bilaabay baaritaano dheeraad ah oo lagu hubinayo gaadiidka si looga hortago weerarada dhabagalka ah ee mararka qaar Al-Shabaab ay ku qaadaan dadka isagoona kala gooshaya qeybo ka mid ah deegaanada wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Arrintan oo ugu sii dareysa dhaqdhaqaaqyadii horey ee ugu jiray xadka ee u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada Kenya oo marar kala duwan isku fara saaray gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Dowladda Kenya, madaxweynahooda Uhuru Kenyatta ayaa horey waxa uu sheegay in dowladdiisa ay ka go-an tahay inay wax waliba ay ka hortagto oo caqabad ku noqon kara ammaanka guud ee waddankaasi. Magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi ayaa waxaa gebi ahaanba ammaankooda waqtiga kan xaadirka ah sugaya ciidamada dowladda Kenya, kuwaasi oo horey u sheegay in ay mar walba tallaabo kasta ay qaadayaan ay noqon doonto mid ay si gaar ah ay kaga hortegi doonaan. Dhanka kalena, xukuumadda Abiy Axmed ayaa jawaab ka bixisay go-aanka lama filaanka ahaa ee wakhtiga kan ay qaateen jabhadda TPLF. Xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ku gacan saartay go-aankii ku dhawaaqeen mucaaradka Tigreega ay uga baxeen gobolada diriska la ah ee Canfarta iyo Amxaarada. Tallaabadani lama filaanka ah ayaa dhab u xaari karta joojinta xabadda iyo sidoo kale dhibaatooyinka kala duwan ee wakhtiga kan ka jira waddanka Itoobiya. Hase yeeshee, afhayeenka Abiy Axmed Belino Silyama ayaa ku gacan seertay ku dhawaaqista mucaaradka ay ku qeexday mid lagu qarinayo guuldarooyinka milatariga wakhtiga kan. Dhinaca kale, dowladda Mareykanka ayaa ka falcelisay go-aanka Tigreega, waxaana afhayeenka waaxda arrimaha dibadda Ned Price uu sheegay in ay hadda la xaqiijiyay dib u gurashada TPLF inay tahay arrin ay soo dhaweynayaan. Sida uu sheegay, warqad uu u diray Qaramada Midoobay ayuu hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael uu ku baaqay in ay hawada gobolka Tigreega laga dhigo aagga duulimaadyada ka caagan cunaqabateynta hubka lagu soo rogo Itoobiya iyo xulafadeeda Eritrea, in ay dejiyaan hab ay Qaramada Midoobay ku xaqiijin karto inay dhammaanba ciidamada bannaanka ka yimaadaan kana baxeen aagaga. Qaramada Midoobay ayaa horey dowladda ugu eedeysay inay xayiraad kusoo rogtay gobolka, eedeynta dowladda ay beenisay. Taasi ayaana waxay u muuqanaysaa in dhibaatooyin kala duwan markan ay geli karto Itoobiya. Guud ahaan, asxaabay, warkii dunida waad ka daawanaysan janaalkeena Xogta Dalka. Saaxiibayaal, waa naga intaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusubtahay, subscribe noo saaro, like dhe, share garay, commentigaagana waa noo muhiim. Sidoo kale daawadayaal, wax walba oo kusoo kordha Puntland wararkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, anaguna daqiiqad daqiiqad idinla socodsiin doona wax walba oo ku aadan xaaladda guud ee Puntland.